Waa wareysteen, waxaan ku yidhi, war maxaa ka jira meesha? Waxaa la wanqal weeye meesha oo yaa loo wanqalayaa? Awowgaa waxaa dhashay baa layidhi.
Adigii hashi sidee awowgaa dhashay? Nirigtii baa haraa ku haraatay.
Haa, haddaan arkin nirigta inaan qaadi karin, hashii baan kusoo dhaway, tunkaan saarta. Nirigta macdee meelo ku hadha miyaa jidha?
Tii hore tanaa ka daranaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudan, soo dhawaada. Caawa waxaynu joognaa magaalada Garacad. Waxaana la jooga ninkan waxa la yidhahda horta Geele Ceeraalaa la yidhahdaa. Waa ragga badhacda ah ama jaajada loo aqoon jiray waagi hore. Dabcan xarigna waa noo xiran yahay isagu gaara. Ninkan maalin dhaweyd badda dad badan oo ku dhiiqday buu wuxuu ahaa wakiil. Nin liya Abwaangeesi baa meeshan usoo kaxeeyey, isagoo ka baqay in badda lagu rido. Laakiin caaway taasi ma joogto. Waxaanu maraynaa caawa hawl kale aynu haynaa. Horta soo dhow, Geele.
Waa dhawa.
Haye, maxaa caawa noo haysaa horta?
Aawey, horta arrinta hadda Farxaan taabtay, maalin dhow nin saaxiibkeyna ah, sodogeyna ah, baa dekeda baa biyaha lagu dhex tuuray. Sidaa ogtihiinna aniga dadka Hindiya jooga qofka ugu dabaasha badan Haa, oo caanka ka abaan ah.
baa ka badaysaa.
Arrintii Badweynta Hindiya marka la yidhaha libaax looga dambeeyaan ah.
Badweynta Hindiya.
Garowa anoo jooga baa riboodkaa helay, kilibkii baan daawaday, ninkii oo biyihii liqliqay oo le $1000 baa bixinaya. Arrinta aad ba ii uga xanaaqay.
Waxna waa tihiin.
Haa, ballanqaad baan sameeyey. Xataa ninkii kaamaramaanka ahaa oo duubayey Oo Farxaana.
oo Farxaan ahaa. Tilaabo laga qaaday.
Ha, inaan tilaabo ka qaado. Midda kale, aniga badhac ma ahay, geel jiraan horta waagii hore ahaan jiray. Hadda kahor geel baa iga fakaday. Geelii baan ku raad dhacay. Markaa meel marayo buu kala leexday raadkii. Markuu laba meelood u kala leexday, mid baan raadkii baan mid qaatay, dhexdaan ku duubtay raadkii.
Maxaa qaadat? Ku celi bal, ku celi.
Goorta geel meel marayo buu kala leexday, raadkii baan ku joogay moogta. Labadii raad mid baan qaatay, ilaa nin keliya ahay moogta, labadii raad ma raaci kareen. Mid baan dhexda ku martay, mid baan raacay.
Bal u kaaday horta.
Adiga u kaadiya.
Maxaa dhexda ku xiratay?
Raadkii laba geeli laba meelood buu kala leexday, raadkii aan hayey. Raadkii baan soo qaatay, mid baan dhexda ku duubtay, midna waa raaca.
Raadkii waa dhexda mid ku duubatay.
Haa.
Midna waa qaaday.
Midna waa raadkii waa ku dhacay. Kii aan raadkiisa raacay waa iga dhammaaday, kii dhexda igu duubnaa waan ku dheeraysta.
Sheeko aan gaarin.
Ukaadi, ukaadi, horta aan sheekaysana maayo. Markaan meel marayo oo kii kalena iga dhammaaday baan geed dheer fuulay. Ul dheerna waa sit. Il baan la soo baxay, ushii baan madaxa kaga xiray, kor baan u taagay, saasaan u wareejiyey.
Midi sheekadu sheeko caadi nooga sheekeed.
May, horta niyo adiga dhiga, adiga warkaaga qabsanina sheekada, qofka xor buu u yahay.
De may, xor baa tahay, laakiin
Wax dhacay wey waxa ka sheekaynaya aniga.
Wax dhacay.
Waa wax dhacay.
Haye, bal wad, waa yaabanaya.
Adiga kor markaa u taagay, qiyaastii 2 kilomitr meel jidha baa waxaa iiga muuqatay hal ilma haysato oo dhashay.
Ishaadi waa ku aragtay.
Ishii baan ku arkay. Ishii baan aragtay, hoos baan ula soo degay, waa kala baxay, ishiidii baan gashaday, hashii baan aaday.
Haye, sheekada wax kalaa ka wadaa u malaynaya.
Maya, kama wado.
Sababee miya?
Kama wado, xaqiiq waayo waxaan ka hadlayo. Hashii haddaan u tegey, nirig bay haysataa. Nirigtii waxaan dacay inaan qaado. Maantay dhalatay moogta, haraatiya meesha dheer igu keentay.
Nirigtii baa haraa ku haraatay.
Haa, haddaan arkin nirigta inaan qaadi karin, hashii baan kusoo dhaway, tunkaan saarta. Nirigta macdee meelo ku hadha miyaa jidha?
Tii hore tanaa ka daranaya.
Hortaas dhegeysano.
Haye. Weligii wax kaa been badan ma.
Oo wareeg. Ma reer magaalo ka Hadda maya, aniga Haa, waxaan ka hadlaya wax jira wey.
Maya, bal wad, wad. Wad, bal ogaanayna.
Hashii baan tunka saarta. Goortaan meel marayo bade hashu hal dhashay aad moogta, caanaheedii naasi caanahoodii baa naasi baa gooyey. Reer baa u tegey, waxaan ka soo qaatay dhiil. Waa lisay hashi.
Taa sidee waa list?
Haa. Markaan lisay oo caanihii bixiyaan, waxaan dhahay hashaadi inaan qaato. Caanihii hashi baa isku qaadi waaye, dhiishii baan gees surta. Hadhow waxaan kusoo baxay reer wadaadda u joogaan oo maaragtay halkaan marti joogto oo aqool ku jira. Reerkii haddi waaba aqoodayba.
Reerkaa garata.
Haa, reerka waa garta, waa reerkeeniiba. Waa wareysteen, waxaan ku yidhi, war maxaa ka jira meesha? Waxaa la wanqal weeye meesha oo yaa loo wanqalayaa? Awowgaa waxaa dhashay baa layidhi.
Adigii hashi sidee awowgaa dhashay?
Awowga baa dhashay. Aniga hadda ukaaka lafaha idin garaacaya, lafaha wax baa gawar. Waxaa idhi reerka haddii war, waxaan idhi balkaadiyaan idhi caanaha halkaa kaga soo tegaya, marka caanaha idinla soo gaaraya.
Si wanqalka uga qayb qaata.
Haa, dhiishii baan dib ugu laabtay. Waa tegey mise aboor baa inta dhiishii ku baxay, caanihiina meesha suran. Caanihi keliya waa meeshii suran. Caanihi baan soo qaaday, caanihii baa meeshii keenay.
Dhiish waa baaba'day.
Aboor baa cunay.
Caani baa sitaa oo keligooda.
Oo keligooda. Sheekada aan isku ixtiraamno.
Haye.
Anuma warkii waa dhameeyey.
Maya, ma dhamaanin.
Waana ujeeda waxaan idiin sheegayo ma iga dhegeysanaysaa.
Maya, waa ku dhegeysanaya, noo wada, haye.
Ya.
Dhiish caani hagee geysa marka?
Halkaas iga dhamaatay sheekada, sheekada halkaas iga Ha.
Adoo halkaa marayaa toosta. Riya ahayd marka.
Hashi iska daawada, odagaa loo lishayaay ilaa caaw dhashay, awow waa loo lishayaay. Oranka hashi odagii waa uga tegey.
Riya ahayd marka sheekada haddaa fahmay.
Maya. Xaqiiqa.
Waa riyoonaysa.
Waaya, bal adigu ii waran.
Sheekadan waxay sheeko yaab laba niyo.
Haye.
Wax aan horta cilmigeeda gaarayna maaha anu sheekada ka sheekeynaysa mana maqal.
Haye.
Wax ka sheekeynayna ma arag.